Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa ka mid ah saddexda degmo ee loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha deegaanka oo lagu salgooyay inay noqoto qof iyo cod. Waa dimuqraadiyad muddo badan ay sugayaan dadka reer Puntland. Magaalada Qardho ayaa waxaa tan iyo shalay kusoo qulqulaya wafuud fara badan, kuwaasoo ay ka mid yihiin korjoogtooyin fiirinaya siday u dhacayso doorashada golaha deegaanka oo ah qof iyo cod. Gobolada Puntland ama madaxda sare ee hogaamisa Puntland ayaa 23 sano waxaa lagu soo dooranayay habka nidaamka qabiiliga ah oo ah 66 xildhibaan oo ay soo xulaan madax dhaqameedka ku nool gobolada Puntland. Intaas way kasii duwan tahay maantay oo waxaa la rabaa in lagu qabto doorashada golaha deegaanka kaasoo ku salaysan qof iyo cod, iyadoo ay codeynayaan shacabka saddexda degmo ee kala ah Eyl, Qardho iyo Ufayn. Doorashadan qof iyo codka ah ayaa tijaabo ah. Haddii ay saddexda degmo sidii la rabay ay ugu guulaystaan, waxay noqonaysaa Puntland meel u dilaacday nidaamka dimuqraadiga ah. Haddaba shacabka ku nool magaalada Qardho waxaana ka muuqata inay ku qanacsan yihiin sida dowladda Puntland ay u garatay inay shacabka Puntland usoo doortaan madaxweynaha lixaad kusoo aadan gobolada Puntland. Tanse waa ka duwan tahay oo heer madaxweyne ma joogto ee waa golayaasha deegaanka, waxaana la filayaa hadday sidii la rabay u dhacdo ama shacabku ay codkooda kusoo saaraan golaha deegaanka inay ogaadaan inay yihiin dad isku kalsoon, codkoodana kusoo dooran doono madaxweynaha lixaad ee hogaamin doona muddada soo socota gobolada Puntland.
Doorashada beri loo dareerayo horta waxaan leenahay Allahana gaarsiiyo, waqti baa naga xiga. Waxa weeye waa horumar fiican oo ay Puntland ku tillaabsatay.
Runtii maantay waxaa ka dhacaya Puntland, qaasaan saddexda degmo ee aan soo sheegnay, Qardho, Eyl iyo Ufayn, doorashadii golayaasha deegaanka, taasoo runtii sharaf weyn u ah muxuu ahay dowladda Puntland, oo ah waxyaabaha ay ku faani karto waxqabadkii dowladda Puntland ay ka mid tahay.
Doorashooyinku dalka u dareeray ee saddexda degmo, waxaanu leenahay waa waxqabad weyn ee dowladda Puntland ka yimi, uu ugu horeeyo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni. Dee shacabkuna way u baahnaayeen inay ka baxaan odayaashii iyo dhaqamadii iyo odayaashii loo daba fariisan jiray, dhallinyaradu codkooda inay waxna ku goostaan waxna ku qaataan.